Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa ila joogta gabar Soomaaliyeed oo wejiga dhibaato xoogan ka haysta oo Durdur Media daawadayaasheedaan u soo bargnay. Walaal Soomaaliyeed oo waddanka dibadiisa ku sugan oo lagu magacaabo gabar Nimco lagu magacaabo ayaa soo caabisay. Waa aragteen, maadaama shalay aan soo bandhignay, waxay usoo dirtay lacag gaarayso $60. Saa ujeediin, kan waa $20 oo qabo, kan waa $20, kan waa $20. Saa ujeediin, 20, kan waa $10, kan waa ujeediin daawadayaal, waa 10 kaleente. Gabar Soomaaliyeed oo Nimco lagu magacaabo oo wadanka dibadiisa ku sugan ayaa 60kaas dollar walaasheen Soomaaliyeed oo dhiban u soo dirtay. Waxaa rabaa inay, maxaa leedahay gabadhaas?
Waxaan ducaa ku dhacay ajir xasanaad la kasiya, miisaanka aakhira oo kao.
Aamiin.
Si iga farxsiisa Alla farxsiiya.
Maxaa kale? Daawadayaasha kale ee Durdur Media naga daawana, waxaan ka codsanayaa inaad soo caabisaan gabadha, maadaama aad iyo aad u dhibaataysan tahay. Waxay u baahan tahay in isbitaal la geeyo, xaaladeeda laga warhayo, lacag la siiyo, waxay u taraysaa. Laakiin waxaa kasii wanaagsanaa lahaa in hal qof oo intuu maanta nolosheedii ama walaalo Soomaaliyeed ay wax isku dardaraan, isbitaal la geeyo, xaaladeeda laga warhayo, wejigeeda, yani maadaama wejiga dhibaato xoogan ay ka haysato, waxaa loo baahnaa lahaa in isbitaal la geeyo, xaaladeeda laga warhayo. Walaal Soomaaliyeed oo Nimco lagu magacaabo ayaa lacagtaas 60ka doolar ah usoo diray. Saa aragteenna waa ku wareejinay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed, lambarka shaashada kaga muuqda ayaad ka soo bici kartaan, waad ka caabi kartaan, wax walba waad ka caabi kartaan. Walaalaha khayrka jecel, waxaan ka codsanaya inaad soo caabisaan, maadaama wejiga dhibaatooyin xoogan ay ka haystaan. Mar walbana waan soo dubnaa mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho ay ku nooshahay. Xanuun dhibaato ah oo aad iyo aad u daran oo weliba dhibaato ayaa wejiga ka haysta. Waxaan ka codsanayaa inaad soo caabisaan qof walba wuxuu awoodo. Qaarkiin waxaan ka codsanaynaa in isbitaal ay geysaan, xaaladeeda aad ka warheysaan, maadaama qof da'yar ah mustaqbal nolosha uu ka leeyahay. Hadday u badato waxay jirtaa la 10 sano. Waxaa rabnaa marka inaad soo caabisaan, aad wax u qabataan. Waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadan doontaa barnaamijka khayrka ah ee Durdur Media aad naga daawanaysaan. Walaalka Soomaaliyeed ee Nimco lagu magacaabo oo gabadha ah ee wadanka dibadiisa ku maqan oo soo caawin, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Daawadayaasha kale haddana daawanaya, waxaan idinka codsanaya inaad soo caabisaan, maadaama gabadhan aad iyo aad u dhibaataysan tahay, dhibaatooyin xooggan haystaan. Waxaan idinka codsanaya inaad ka soo qayb qaadataan oo aad Ilaahay dartii ku soo caabisaan. Waa mahadsantiin daawadayaal.